Madaxtooyada qaranka ayaa waxa ay shaaciyeen inay dhinteen qaar ka mid a dhallinyaradii tababarka lagu qaaday dalka Eritrea. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inaga soo diray waryahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxay ka hadashay xaaladda dhallinyaradii loo qaaday dalka Eritrea ee tababarka ku maqnaa. Madaxweynihii hore ee dalkana markii uu xafiiska baneynaya uu sheegay in 5000 oo askari ay ku maqan yihiin dalka Eritrea, tababarkoodana ay dhamaysteen. Afhayeenka madaxweynaha Cabdikariin Cali Kaar oo ka qayb galayay barnaamij telefishinka Somali Cable uu qabtay madaxtooyada qaranka iyo qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa su-aalihii lagu weydiiyey afhayeenka madaxtooyada barnaamijkaasi waxaa qayb ka ahaa qorshahooda dhalinyarada ku maqan dalka Eritrea. Waxa uu afhayeenku sheegay in dhalinyaradaasi qaarkood ay dhinteen intii tababarka uu socday, waalidkoodna ay ka warqabaan, hase ahaatee dowladdu ay qorshe uga degan tahay dhalinyarada ku maqan dalka Eritrea, kaasoo ah in dalka dib lagu soo celiyo.
Maanta dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed mar ay uga baahi badan yihiin ma jirto. 5000 oo nin oo tababaran maray uga baahi badan yihiin ma jirto. Waa la keenayaa, way imanayaan, waalidiintooduna in kii dhintayna eeg. Dadka dhalinyarada markay tababar loo qaado, waxaa la yidhi sigtin looma dhintay, sedkilaystaa dhinta. Tababarka laftiisa qaar baa ku dhintay, qaar baa iskood isaga dhintay. Waalidiinta way ka warhayaan caruurtooda intay dhimatay, inta noolna way ka warhayaan, waana la keenayaa. Maanta Soomaaliya iyo dowladdan, maadaama amnigu uu ahmiyad gaara u leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxyaalaha hortabinta le ee aanu la rabo in shaqooyinka laga bilaaban uu amnigu yahay, waa lagama maarmaan in nimankaasi yimaadaan. Waa la keenayaa. Waalidiintana waa adigale qaar baa jira aan ka warhayna. Bashiir Cali Shire, anigan Cabdikariina lambarkaygan kuu qoriyay, ila soo xiriirsiyey waalidka aan caruurtooda warka ka hayn. Waad ii kaadi, su-aashii labaad baan rabaa inaan uga jawaabo oo 50-ka milyan ahayd. Suxufi baa tahay, Eritrea maxaad ula xiriiri u raadin weyse waxaas inay run yihiin, inay been yihiin? Wad eg, Soomaaliya Uganda ciidan baa loogu tababaray, oo Masar waa loogu tababaray, oo Suudaan waa loogu tababaray, Turki waa lagu tababaray, xitaa Yurub saraakiil qaar loo qaaday way jiraan, America rag baa loo qaaday. Weli miyaad aragtay askari Soomaaliyeed oo leh lacag baa loo haystaa? Waxaase waa iska huuhaa, waana hadal ku tiri kuteena, wax macnalena ma ahan. Askartaas Soomaaliyeed waa ciidan Soomaaliyeed, way imanayaan. Maanta maalin looga baahi badan yahay ma jirto. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay qeyb libaax le ka qaadan doonaan dib u xoreynta dalka shabaabka looga sifaynayo.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.